Qaar ka mida dadweynaha deggan xaafadda Naasa Hablood ee magaalada Hargeysa ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey dhibaatooyin ku haysta xaafaddaasi, kuwaasi oo sheegay in la gubay guryahoogii. Dadweynahani oo u warramayey telefishinka caalamiga ee Royal ayaa yidhi:
Waxaanu ka cabanaynaa danyarta Naasa Hablood baanu nay. Waxaanu nahay 2004-tii baanu degnay. Waxa weeye meeshan Warcadda laydhaa cagaf baana lagu geliyey, iyadoo dadka dawladda hoose iyo deegaanka alla nagu kiciyo aan dadkaasi barabax weeye manaale hooyi may lahayn. Cagaftiina la geliyey, imankana ninka koomba laydhaa meel la dejiyey kumeel gaar ahaan baanu sii naali. Saddex goor imanka dab baana lagu sudhay danyartaa. Waxa weeye waxaad sudhay mar waxaa guri 30 guraa gubtay, marna 10 guraa la gubay, iminkana 62 guri oo danyartuleedaa la gubay. Dadkana gubayna waa deegaanka iyo waaxda dad ka shaqeeya ayaa ka shidaal qaadanayaan. Waaxda Macalin Haaruun guddoomiyaheeda iyo nabadgelyada dadka isku sheegaya weeye dadka falkaa nagu abuuraya. Waxaanu leenahay dawladdu waxa ka qabato dadkii islaamka ah ee meeshaa lagu gubay 40-ka sacdood. Dhibaatadaasaana haysata, hooy kuma jiraan, cunno ku filan ma haystaan. Dadkaasi wuxuu ka soo barakacay waa dad magaalada ka yimi oo danyara iyo dad abaare keentay 2010-kii ilaa hadda halkaasi ku sugan yihin.
Waa dadkan waxa weeyaan dadkii abaaraha ka yimid iyo dadkii aan lahayn dulsaarka ahaa, dad aan dhul lahayn. Waxa weeyaan dadka haa ninkii dhul dee dhulkiisuu degan yahay, kii aan meel haysan weeyaan ka bannaanka yaalla. Dhaxantaa iyo dhibaatadaa dee cidna iskuma egteen. Markaa dowladda iyo dadweynaha iyo ciddii wax noo qabanaysa waxaanu ka codsanaynaa inay si dhaqsaa wax noogu qabtaan.
Dad ummada oo muslima oo laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah muslima baana 80 iyo 90 baa joogaa, laba gubaa iga dhiman. Intaa maanta waxaa maanta meesha isugu ku nimidna waa danyari uun aanu magaranaysaa naftayadii meel kale aanu. Haddaba waxaa jira Ilaahay iyo rasuul baanu caba iyo madaxweynaha iyo wixii dowladda wax noo qaban karaya, geeskaas wax noo qaban karaya ayaan u joognaa. Idinkana waxaan idin niman muslim, walaaladii carruurtaydii inaad tihiin ayaan idin qabaa, ma garatay? Markaa sidaasaanu leynay ayaguna sheegeen aan kula hadlaa gacantana qabateen.
Dhanka kalena agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta Somaliland, Maxamuud Jibriil Yoonis, oo amuurtani aan wax ka weydiiyey ayaa ku jawaabay.
Anigoo ah agaasimihii guud ee wasaaradda dibudejinta, waxaan ka hadlayaa iyadoo wakhtigii roobabkuna aynu ku jirno oo soo dhow yihiin, dad badan oo barakacayaalihiina bannaanka jiifaan. Barakacayaashiintooda badan waxa weeye waxaa u aqala buul yar oo buulkaa yar ay ku galaan dad fara badan, qoyskii oo dhan, hadduu lix ka kooban yahay iyo hadduu afar ka kooban yahay iyo hadduu shan ka kooban yahay iyo hadduu toddoba ka kooban yahayba, buulkaa yar baa u hooya. Dabadeed waxaynu soo waajahay wakhtigii guga ee uu inoo da-ayay roobku. Sidaa darteed waxaanu ku haynaa indhahayaga barakacu meel kastuu waddanka ka degan yahayba. Waxaanan runtii ugu dadaalaynaa sidii aanu ugu heli lahayn wax bacaha si aynu roobku ugu diin gudaha iyo wixii kale ee aanu u helayno ee ama maacuuna.